Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada warbixinteenna xilitabinteenna aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay taliyaha sare ee ciidamada Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo xoogan ay kor u qaadayaan xirfadda iyo aqoonta ciidamada, islamarkaasina ay dhisayaan heerarka kala duwan ee ciidanka inay noqdaan kuwo tayadoodu sarreyso, islamarkaasina ku qalabaysan awood iyo sidoo kale xirfad sarabala. Field Marshal Birhanu Jula oo maanta ka hadlaya goob la dhagax dhigaya hosbital weyn oo loo dhisayo ciidamada ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay dhisayso ciidamo awood iyo aqoon sare leh oo ka qalabaysan dhinac kastaba, hadday tahay dhinaca saanada ciidanka, dhanka xirfadda caafimaadka iyo sidoo kale dhinac kastaba, si ayna ugu babac dhigin oo ay cagta u mariyaan cadowga Itoobiya ee raba inuu khalkhalgeliyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Field Marshal Birhanu Jula ayaa wacad ku maray inay ciidamada tayaysan ay soo saari doonaan, islamarkaasina ay hadda wadaan dadaallo ballaadhan oo lagu dhisayo aqoonta iyo xirfadda ciidanka guud ahaan dalkan Itoobiya. Waxauna sheegay in sidoo kale dhaqdhaqaaqyo fara badan ay cagta ku mariyeen kooxaha argagixisada ee Shane iyo sidoo kale kooxda Fano ee deegaankaasi Amxaarada ka wada dhibaatooyinka iyo sidoo kale amni darrada. Waxauna sheegay in ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidamo awood iyo aqoon saraba leh, islamarkaasina ay hadda wadaan dadaaladii ay ku tirtiri lahaayeen kooxaha xagjirka ee dhibaatada iyo sidoo kale khalkhalka ka wada guud ahaan dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromiya iyo deegaankaasi Amxaaradu ay ka dhaqdhaqaaqaan kooxahaasi xagjirka. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo, iyadoo hogaaminta gobolka Cityna ay ka socoto isbeddel ballaadhan, ayaa maanta waxaa xilalka la kala wareegay hogaamintii hore ee gobolka City. Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, ayaa maanta xilka hogaanka gobolka ku wareejiyey hogaanka cusub ee gobolka, Mudane Muuse Cumar Geldoon. Mudane Muuse Cumar Geldoon oo ah madaxa xafiiska arrimaha xisbiga ee Barwaaqo ee gobolka City ayaa maanta isna xilka ku wareejiyey Mudane Yaasiin Maxamed Maydhane oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Afjano, islamarkaasina dhowaan loo magacaabay madaxa xafiiska arrimaha xisbiga ee gobolka City. Munaasabadaasi xilka lagula wareegay ee ka qabsootay xafiiska gobolka ayaa waxaa goobjoog ah hogaaminta gobolka qaybaheeda kala duwan, waxayna kusoo beegantay xilligan iyadoo abaabul ballaaran ay wadaan kooxaha dhibta iyo sidoo kale qallaasaha ku haya galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay soo abaabulayaan inay weeraro gaadma ay kusoo qaadaan shacabka xoolo dhaqatada ah ee galbeedka gobolka City, kuwaasi oo ah ciidamada iyo jabadaha Canfarta oo iyagu dhibaato iyo sidoo kale barakicinba ka waday degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dhuunyar iyo sidoo kale degmadaasi Daymeed iyo guud ahaan aagga galbeedka gobolka Cityba. Waxayna hogaaminta cusub ay tahay xilli ay hadda isbeddelkaasi kadib ay wadaan dadaallo ballaadhan oo shacabkaasi lagu difaacayo, islamarkaasina laga jawaabayo weerarada gaadmada ay markaste kusoo qaadaan shacabka galbeedka gobolka City. Madaxa xafiiska xoolaha iyo horumarinta degmadaasi Dhuunyar, Mudane Radwaan Muuse Geele, ayaa waxa uu sheegay in xafiisku uu wado dadaalo ballaadhan oo dhinaca la siinayo xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha, in la siinayo tababaro gaagaaban si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu daaweynayo iyo taakulaynta loogu siinayo bulshada xoolo dhaqatada. Waxaana shacabkaasi xirfadlayaashaasi ay ka wadaan inay tallaal iyo daaweynba ka fuliyaan ceelasha caanka ee ku yaala degmadaasi ee Dhuunyar, gaar ahaan Beriweyn, Candhoshiile, Shabeelley. Caawimaadda ay ka heleen xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee deegaanka Soomaalida waxa ay sheegay inay calafka xoolaha 11 gaadhi ay qaybiyeen, islamarkaasina ay daaweyn u sameeyeen xoolo ka badan 60,000 oo neef. Noocyada daaweynta waxa uu sheegay daaweynta dulunka ama shilinta iyo injirta, dulanka kor ku noolaha, daaweynta xaaladda caafimaadka ee kala duwan. Waxauna mas-uulku sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ballaaran ee shacabkaasi xoolo dhaqatada ah kor loogu qaadayo tayada xoolaha, islamarkaasina looga hortagayo xanuunada kala duwan ee ku dhaca xoolaha. Shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxaa Maalmihii u dambeeyey ku habsaday dhinaca xaaladda jilaal, iyadoo waqti xaadirkana Eebe uu lisay roobkii kala duwanaa, islamarkaasina xooluhuna ay hadda la tabar yihiin jilaalkii iyo sidoo kale abaartii soo martay, loona baahan yahay in la sameeyo daaweyn laga hortagayo in roobabku ay waxyeeleeyaan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd ee ku saabsanayd guud ahaan gobolka iyo dalkaba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.